Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago sababaha ay Bulsha Sacco u timid waqti xaadirkan. Ujeeddada koowaad ee aan suuqa u nimid waqti xaadirkan waxaa ugu horeeya kobcinta dhaqanka wax kaydsashada, saving culture, maadaama nolosha bini aadamku ay muhiim u tahay wax kaydsashada. Inta badan bulshadeena Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn muhiimadda wax kaydsiga uu u leeyahay noloshooda, isla markaana qaar kale oo fara badan ay caqabada ku qabaan sidii ay wax u kaydsan lahaayeen, ayaan waxaan u aragnay in xilligan muhiim tahay in la helo hay'ad maaliyadeed oo bulshadeena Soomaaliyeed wax u kaydisa, isla markaana caqabadahaas wax kaydsasho la'aanta wax ka beddesha. Sidaas darteed ayay Bulsha Sacco waxay u timid suuqa si ay wax badan uga beddesho baahidaas iyo caqabadahaas jira, annagoo xoogga saari doona inaan dadkeena ku dhiirigelino inay wax kaydsadaan, weliba ayaga oo kaydkooda iyo waxa ay kaydsadeen ka heli doona macaash si ay berrito u gaaraan isku filnaansho iyo xornimo maaliyadeed intaba.